Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta daafuray dood wadaag u dhexaysay ganacsatada iyo dowladda oo laga hadlayay qorshaha xilliga dhow iyo waqtiga fog ee dowladda Soomaaliyeed ay ka leedahay kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka ayaa sheegay in laga doonayo ka qaybgalayaasha shirku in ay aad uga doodaan qaybaha muhiimka u ah horumarka ganacsiga iyo adkeynta xiriirka ganacsatada iyo dowladda. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed uga mahadceliyey kaalintii wanaagsaneed ay kaga qaateen dib u dhiska dalka iyo bixinta canshuuraha. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay bixiyeen canshuurtii ugu badneyd muddo 27 sana. Sanadka soo socdana waxa aan ka rajaynaynaa inay intaasi ka sii badin doonto. Waxa ay suuro geliyeen in la bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka iyo in dunideenna aaminto si toos ah loo kabo miisaaniyaddeenna. Guulahani waxa ay ku gaari karnaa in aan la dagaalanno musuq maasuqa, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatadu ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaaddii idinkaan idinka barannay. Waxaana tusaale u ah in markii ugu horreysay muddo ku dhow 30 sano Bangiga Adduunku uuna soo gaarsiiyey deeq ka timid sanduuqiisa horumarinta ee loo yaqaano IDA Development Fund. Waxaa kale oo markhaati u ah horumarka dowladnimada iyo dadaalka aada muujiseen in sidoo kale Midowda Yurubna iyaguna ay bilaabeen inay abaal mariyaan dadaalkeenna oo iyaguna ku caawiyaan dadka iyo dadka Soomaaliyeed deeq miisaaniyadeed oo u dhiganta $102.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka ka sheegay in sanadkii ina dhaafay kobcinta dhaqaalaha dalkeenna lagu qiyaasayay 2.3%, sanadkaana la filayo in uu kobucu gaaro 3 ilaa iyo 4%, sicir bararkuna uu hoos u dhacay 6%, shirkadaha cusub ee isdiiwaangeliyana ay labalaabmeen, rajo wanaagsanna ay muuqato.
Waxaa kaloo ogtihiin in sanadkii ina dhaafay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu ka badnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sanadkan haddana aan aaminsannahay in u dhaxayso 3 ilaa 4% in dhaqaalaheennu kor usii kici doono. Waxaa kalood ogtihiin in sicir bararku hoos u dhacay. Waxaa kalood ogtihiin in awoodda waxgadashadu ay kor u kacday. Waxaa kalood ogtihiin in ganacsatada ama ganacsiga la diiwaan geliyey uu ku dhowaad laba jibaarmay, sida ku cad warbixinada ka soo baxa hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Intaasoo dhammi waxay tusaysaa in shirkan maanta la isugu yimid oo muujinaya wada shaqaynta diiran uu wax ka taray kana tari doono kobaca dhaqaalaha waddanka oo ah, sidaan hore u sheegay, aasaaska horumarka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la rabaa haddii aan nahay Soomaali iyo dadka walaalaheena oo nala jooga inaan xaaladda dhaqaale ee waddankeenna aan xaqiiqda ka sheegno. Waxaa la rabaa inaan u barbar dhigno dowladaha deriska. Waxaa la rabaa inaan ogaano maxaa naga burburay ku dhowaad 30kii sano lasoo dhaafay. Haddii marka aad eegto waddankeenna 2017-ka, dowladaha deriska haddii aad u barbar dhigto GDP-gooda, dalka Etoobiya GDP-giisu waa 80 bilyan, Kenya waa 79 bilyan, Tanzania waa 51 bilyan, Uganda waa 26 bilyan, Ruwanda oo aad og tihiin inta ay la eg tahay waa 9 bilyan, Soomaaliyana waa qiyaastii 7 bilyan GDP-geena. Waxaa og tihiin marka aad fiirisaan meesha aan joogno, haddii aad eegtaan Deynta dalkeenna lagu leeyahay boqolkiiba meeqay ka tahay GDP-geenna oo babar dhigto waddamada kale? Waxaa soo baxaysa deyntana la ku leeyahay oo aanan calfan oo ahayd wax uun la qaatay oo ay interestna fuushay, 66% ayay ka tahay hadda GDP-geenna. Etoobiya 60% ka tahay GDP-gooda deynta ay qabaan, Kenyana 52, Tanzania 32, Uganda 38, Rwanda 48. Laakiin waa dalal shaqeeya oo meeshii ay gashadeen deyntaas ay wax u soo celiso. Faa'iidadu laakiin waxay tahay annagu waxaan nahay markii iyaga loo barbar dhigo waddanka keliya oo ka faa'iidaysan kara nidaamka dunida oo haddii aan marno dariiqa saxda ah laga cafin kara deyntaas oo dhan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii aan u shaqayno sida aan 20kii bilood iyo xoogaagii aan shaqaynaynay oo ganacsatada iyo dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ay isla gartaan inuu yahay dariiqa keliya oo aan mari karno, waxaa laga yaabaa inaan leenahay fursad ka fiican dowladaha deriska.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaana ka soo qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa laga filayaa in si gaar ah looga lafaguro guulihii laga gaaray iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay'adaha kale ee gaarka loo leeyahay wixii ka dambeeyey madashii London, fursadaha iyo caqabadaha jira iyo in la isla garto meelaha ay tahay in si gaar ah muhiimadda loo siiyo dhaqaalaha loona kobciyo. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.